Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalaha qaaliga oo channelkay ku xiran, waa walaashiin Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahay dhammaantiin soo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habeen wanaagsanaa idin leeyahay intay habeen u tahay. Walaalaha qaaliga ah, waxaa jirta video hadda ka hor aa idiin soo geliyey, wiil lagu qabtay Baydhabo oo wiil sheegaya in uu kufsaday isagii wiil kaleeta. Wiilkii waa ogeedeen wiigan in lagu fuliyey toogasho, dil toogasho in lagu fuliyey wiilka. Runtii markaa aniga soo gudbinayay mase dadka soo duubay soo gudbinayeen, waxay ahayd hal wiil keliyuu ahaa waxaana loo soo gudbiyey oo hadlaayay oo dhahayay arrinka inuu sameysta asaga qiranayuu ahaa. Markii la tooganayay laba wiilay ahaayeen, wiilka asaga nin weyn uu ahaa iyo wiil dhalinyaro ah oo asaga la xirnaya arkeenay markii dambe oo toogashada ay dhacday oo la sheegay inay labadoodaba la toogtay. Waa ay fahanteena umaleeya. Marka walaalahay qaaliga ah, wiilkii asaga ahaa aabihiis ayaa afka furtay oo sheegay inuu wiilkiisa wax dhib uusan geysanin oo wiilkiisa si dulmi ah lagu toogtay. Marka insha Allah dhexdiinaan ka bixi, aan isla fiirsano, kadibna waan isku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isla soconaynaa.
Aadaa lagu dilay, maxkamadaan sugaynay, maxkamadii waa laga baxay.
Waa aabbo Soomaaliyeed, ilmada ka qubanaysana waxaa ka keentay wiilkiisa oo si xaqdara ah lagu dilay, isaga oo dusha laga saaray dembi aanu lahayn, sida uu aabbahan sheegay. Waa dareen waalidnimo, waa naxdin iyo amakaag marka inan aad dhashay loo dilo dembi uusan isagu galin, islamarkaasna dembiilihii dembiga galay uu jidka marayo, weliba si xurnimo ay ku jirto. Aabba Cabduqaadir ayaa ka dalbanaya ummadda Soomaaliyeed inay u cod hadlaan, maadaama uu yahay nin miskiin ah kuna nool nolol aad u adag. Wiilkiisa ayaa lagu soo eedeeyey dembiga ah in uu kufsaday wiil, taasina waxa ay keentay in la toogto, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee shaki badan ayaa arrintaasi ka yimid kadib markii aan wax maxkamada lasoo taagin ninkan la dilay laguna eedeeyey dembigaasi. Aabbihiis ayaa hadda dalbanaya in cadaaladda la waafajiyo dhacdadan, maadaama wiilkiisa xaqdaro lagu dilay, islamarkaasna dembiilihii saxda ahaa uu magaalka joogo.
Maxkamad mal horjeegna, maxkamada sugaani, wal malnin ku qabana, racafaan ma lahayna, malaag ma lahayna, oday ma lahayna, walba malni la socodsiin. Beengu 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 beengu, malaag ma lahayna, hildhibaan ma lahayna, weelid ma lahayna, qaladahay taas.
Isagoo ilmeynaya, islamarkaasna codkiisa dhan uu qayirmay dareenka ka muuqda awgiis, waxa uu aabbahan dalbaday in cadaaladda ay tahay tan ugu muhiimsan. Dhanka kalena waxa uu istusayaa in maamulka Koonfur Galbeed uusanba ku dhaqmin wax cadaalada, maadaama dadka masaakiinta ah ee aan awoodin inay isdifaacaan eed kasta dusha ayaga loo saaro, sida uu hadalku dhigay.
CID lugmaka lahayna, lankuun qalada laka dilaahay eri diidi masahiha waa eri CID maxkamada ku higna erdi lankaasiyow CID wal hamarsi walba makahayno reen lankuun jaarta dowladda dhahay ku codsada lankaasiyow lankii qaladka dili adaalada intii ling marsi wal in ku qabado eed iyo eed aan jeela, eed iyo eed aan ku buka, eed iyo eed aan ku jirina walaalo.
Aabba Cabduqaadir ayaa isku dayay in uu codkiisa baahiyo si uu maamulka Koonfur Galbeed ugu xaqiijiyo in wiilkiisa uu yahay nin miskiina oo dembi aan galin. Hase ahaatee dheg jalaq looma siinin, waxaana mar qura lala booday oo ciidamadu ay la boodeen miskiinkaasi la dilay, sida uu hadalku dhigay. Waxay ahayd dhacdo dadka ay aad u hadalhayeen, laakiin dhinaca kale su'aal reebtay, taasoo ah in eedaysane dembi dusha laga saaray la dilo markiiba, isaga oo aan maxkamad la geynin, isaga oo aan la xog waraysan, iyo sidoo kale iyada oo aan faahfaahin qoto dheer laga bixinin dembiga uu ku lug yeeshay qofkaasi. Waa hanaan hareer marsan sharciga guud ahaan ee dalka ka jira, waayo sharcigu waxa uu dhigayaa in qofka eedaysanaha ahi la waraysto, la ogaado, kadibna maxkamad ay xukunto. Hase ahaatee intaasuba ma aanay dhicin dilka loo geystay ninkaasi lagu eedeeyey inuu kufsi geystay. Waa kan mar kale aabba Cabduqaadir oo arrintan ka hadlaya, islamarkaasna baaq guud u diraya guud ahaan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed.
CID lugmaka lahayna, lankuun qalada laka dilaahay eri diidi masahiha waa eri CID maxkamada ku higna erdi lankaasiyow CID wal hamarsi walba makahayno reen lankuun.
Dad badan ayaa hadda aaminsan in shakhsiyaadkii sida saxda uga dambeeyey dilkaasi Ay goobta ka baxsadeen, ragga la qasaasayna ay yihiin rag aan wax dembiya galin.
Walaalaha qaaliga dhammaantiin, wixii waay waan isla aragnay. Aabbahan Soomaaliyeed waa aabbo waayeel ah, waa nin wiilkiisa suu sheegaya dulmi lagu dilay. Wixii jiro Ilaah subxaana watacaala anaga naga og, oo annaga meesha maana taagnayn, mana ogin waxa dhacay. Laakiinse waxaan ognahay oon fiirsanay markii lasoo qabtay wiilka kufsaday, ninka weyn ahaa, inuu asaga caddaysanayay, uu lahaa "Anaa kufsaday," uu dhahayay, oo arrinka anaa geystay inuu dhahayay. Laakiinse inay laba wiil oo kale la socdeen, midna gaariga u wada isaga iyo midka kaleeta ay waxa sameeyeen. Marka aabbahan wuxuu leeyahay wiilkayga maxkamad lama soo istaajinin. Runtii diinta Islaamka iyo midda gaalada waxay sheegaysaa qofku markii wax lagu tuhmo, hadduu tuuganimo ay tahay, haddii qof uu dhacaa, qof uu dilay ay tahay, haddii kufsi uu sameeyo, qof wax allaala wixii markaas lagu soo qabto waa inay maxkamad lagu keenaa oo lagu soo istaajiya maxkamad wixii lagu eedeynayo. Mase qofkaas waa inay la helaa wax caddeyn ah oo lagu judge gareeyo. Marka qofkan tuhuna lagu sheegay iyo qof kalaa waxa dhahay intaa dhahdid laiskama toogani kara. Marka wiilkana, aabbahan Soomaaliyeed, wuxuu codsanayaa cadaalad uu codsanayaa. Runtii not only wadankeena, wadan kastay ka dhacdaa. Even waxaa jirtaa Maraykanka, waa maqasheen inta madow oo death penalty inta lagu xukumay la dilay, waad maqasheen, ayagoon waxba wax crime ay sameeyeen aysan jirin. Marka way dhici kartaa dadka, waxaa jirtaa qof qofka laga quwad badan yahay, markaas qabiil ahaan looga xoog badan yahay, qowmiyad ahaan looga xoog badan yahay, inay la cunsuriyeey, inay dadka qaar crime aysan sameynin jeel ee lifekooda ay ku dhamaystaan, way dhacdaa. Marka dee wadamada aan joogno sharciga laho, Maraykankay ka dhacdaa, Canaday ka dhacdaa, Yurubay ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, qaaradda Yurub meel kastay ka dhacdaa, North America iska daa, adduunka meel kastay ka dhacdaa. Laakiinse annaga muslin aan nahay, dad muslin aan nahay, waxaa wanaagsan qofka markii qofka wax lagu soo eedeeyo inay wax caddeyn ah la keeno oo qofkii lagu markaas lagu xukumi karo. Marka aada iyo aada oga xumaaday marka aabahan Soomaaliyeed arkay, laakiinse wixii jira Rabbi subxaana watacaala ayaa og. Insha Allahu, maxay idinla tahay inigana, walaalaha Soomaaliyeed oo channelkay ku xiran? Runtii it's beautiful qofka inay maxkamadda soo istaajiyo. Aniga ila qurux badan xag diiniyan, sababtoo ah waxaad goynaysid naf bini aadana waayo. Marka qiyaamo adiga maxaa kaa horey markaad qof bini aadan dulan iyo gardarro iyo proof la-aan aad ku toogatid? Ka waran dhibkeeda? Soo ma lahan? Marka Ilaahay xaqana wada waafajiyay dhammaanteen. But waxaa wanaagsan qofka markii wax lagu tuhmaa in lasoo taago maxkamadda in lasoo taago oo qofkii wixii uu markaas u qalmo maxkamadda ay go-aan ku gaarto oo lagu soo rogo. Laakiinse maxkamad lama soo istaajinin shay, waxaana looga shaki inaa qof bini aadan nafta looga gooyo. Waa wax aada iyo aada u xun runtii. Laakiinse haddii lagu helo dee sharciga diinta Islaamka wixii waaye, wixii ay u qortay in la marsiyaa wanaagsan. Marka insha Allahu, maxay idinla tahay inagana? Bal hoos kusoo qora. Runtii aada uga xumaaday aabahan. Dee waa aabo waaye lasaad arkaysiin, wuxuuna sugaayay maxkamaduu sugaayay, saad ka dareemaysiin, maxkamaduu sugaayay in la horkeeno oo qofkan isaga uu qirto mase uu qiran waayo, sida ninka weyn oo kale uu u qirtay, uu dhahayay dee anaa waxaan sameeyey, falkan sameeyey. Ninka wiilka lala toogtay asaga afkiisa ka cadaysanayo, laakiinse wiilkan dhalinyarada maana maqlin codkiisa, maana maqlin magaciisa, maana maqlin. Just waa la toogtay isaga, nin kale, ninkii kalaa lala toogtay la maqalnay. Marka I hope inay cadaalad inuu helo aabahan. Haddii wiilkiisa uu waxaas ku shaqo lahaane, dee ay dowladda qanciyaan, ay dhahaan dee ninkan waa la wareysanay oo intan oo baalkian ka haynaa. Haddaysan ahaynna dee ay magtiisa siiyaan maybe. Marka intaasaa idin leeyahay walaalahay, intaasaa idiin soo gudbiyey. Aad iyo aadna waa idiin jecla, aadna waa idiin salaamayaa dee dhammaantiin. Love you all. Wixii iniga ra'yigiinina insha Allah commentiga noogu soo qora. Bye bye.